وإن الله تعالى، الله سبحانه وتعالى، خلق الجنة، jannaduu abuuray, iyo wanaar, naartaba wuu abuuray, qabla alkhalqi, khalqiga ka hor. Taa waxaa caddaynaysa yani Nabiyullaahi Aadam baa deganaa oo markii la abuuray kabacdi yani ku noolaa micnaha. Wa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, khalaqa aljannata, jannada wuu abuuray, iyo wanaar, naarta wuu abuuray, qabla alkhalqi, khalqiga ka hor buu abuuray. Yani alkhalqi waa makhluuq baa laga wadaa. Wa khalaqa lahumaa, labadana wuxuu u abuuray, ahlan, cid galaysa. Jannadiina waa cid baa galaysa, naartina cid baa galaysa. Laamla'anna jahannama, Ilahay uu ku dhaartay jahannama inay buuxsamayso. Jahannama waa buuxsamaysaa, jannadan dad baa loo abuuraya siyaada ah. Faman shaaa minhum, qofkuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo minhum dadka ka mid ah, ila aljannati, jannadu ahaanaya, fadlan minhu, fadli alla xaggiisa ka ahaaday buu qofku jannada ku gelaya. Waman shaaa minhum, qofkuu doono alla subxaanahu wa tacaala oo minhum dadka ka midana, ila naari, naartii ahaanayana, cadlan minhu, cadaalad alla xaggiisa ka ahaatay, oo qofna dulmi lagu geyn maayo naartii. Wa kullun yacmalu, mid kastabana wuu samaynayaa dadka, limaa qad furiqa lahu, wixii looga faaruqay buu samaynayaa, yani wax hore loogu qoray. Qof kastana wuxuu samaynayaa hore wixii loogu qoray buu samaynayaa. Qofku inuu aamino weeye alqada walqadar, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka wax kasta ku imaanaya oo wax loo qoray weeyaan. Wasaa'irun, qofku wuxuu ahaanayaa, ilaa maa khuliqa lahu, yani ilaa maa khuliqa, wixii loo abuuray, lahu, liajlihi, daraaddiis loo abuuro, ama janno ah ama naar ah buu qofku ahaan doonaa. Wasaa'irun, qofku wuxuu ahaan doonaa, ilaa maa khuliqa lahu, wixii loo abuurayoo ama janno ah ama naar ah. Waalkhayru, khayrku, iyo washaru, sharku, muqadaraani, waa kuwo la qadaray, cala alcibaadi, addoommada dushooda. Shar iyo khayrba, wanaag iyo xumaanba, wax kastoo kugu dhacaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u qadaray, dadka waa u qadaray biqadaa'i illaahi wa qadarih. Inaa qofku taasna rumeeyana waa wax waxa weeye la doonaya weeyaan. Walistiaacatu, awooddii, allatii istidaacadaasoo ama awooddaasoo yajibu biha alficlu. Yani faqradan fiiriya, waxaa jira hadda dul maro casharka inaan socodsiiyaan raba xogaayo. Waxaa jira laba awoodood buu sheegaya. Labada awoodood mid waa qofka yacni waxay u ahaanaysaa keliya bitawfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala, midna qofka la imaan kara. Tusaale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Qof kastoo innaga idin ka mid ihi waxaa waajib ku ah xajkii baa waajib ku ah. Hadda marka inagu mukallafiin baynu nahay, awood bay waxaan u lehay inaan xajinno haddaynu helno maxay imkaaniyaadka, haddaan helno istidaacadaas. Hadda taas ina awooddo ahi waa tan takliifkula xiriiro oo qofka maaragtay mukallafa ku yahay weeyaan. Waxaa jira awood kale, xoolihii baa heshay, lacagtii baa heshay, tigidkii baa heshay, markaa inaa xajkii aaddaa rabtaa waa kuu suurtoobi weyday. Waa tawfiiqda weeye, awood kale tawfiiqdaa weeye. Taana Ilahay baa iska leh, aduu malihid. Tan tawfiiqda Ilahay baa iska leh, awoodda tawfiiqda Ilahay baa iska leh, laakiin awoodda kale oo diyaar garowga iyo xoolaha mataqaana inaad diyaarsato taadaa iska leh. Labadaa istidaaco marka tilmaamaya. Walistidaacatu, awooddii,
Haddaan Ilaahay xoolaha isiin maxaa
taas mawduuc kale wey taas.
Awoodana xoolahana Ilaah baa iskale, tawfiiqdana Ilaah baa iskale, inuu soo mariyo awoodana Ilaah baa iskale.
Ha. Mays sax wey sheekh, laakiin waxaa laga wadaa dadaal baa samayn kartaa xoolo ku kasbato, dadaal baa waxaa samayn kartaa, awood baa samayn kartaa inaad xoolo ku kasbato. Mawduuca in laguu diido ama lagu siiyo wax kale wey taas, laakiin awood baa leedahay inaad kasbato oo shaqaysato oo orad wax soo u timaado. Awoodda iyada ahi adigaa iska leh, laakiin dhaqaaqidda dhaqaaqayso, aadaysa, camalka qabanaysid, tawfiiqda Ilahi subxana wa tacala weeye, gacanta kuma jirto. Labada awoodood buu kaga hadlaya marka meesha. Khayr Allah ku sii shaqiisu. Walistidaacatu, awooddii, allatii xogaa waxaan u bobsinaya inaan bobsiya raba kitaabka cabar socodsiiyo. Waxaan u bobsinaya, raalliga ahaada, kitaabkan raba inaan socodsiiyo, laba baas saddex beej akhriyaan raba insha Allah. Walistidaacatu, awooddii, allatii yajibu biha, allatii yajibi, taasoo yani waajibaysay, biha sababteeda, alficlu, ficilku, oo min naxwi tawfiiqi, xagga tawfiiqda ka ah, alladii tawfiiqdaasoo laa yajuusu, aan habboonayn, aan bannaanayn, an yuusafa, in lagu sifeeyo, almakhluuqa, makhluuqa, bihi, awooddaas, Fa hiya waxay ahaatay maca alficli, xilliga ficilka aad gelaysa bay ahaatay. Waa tawfiiqda weeyaan, xilliga aad dhaqaaqaysa weeyaan. Xilligaas marka tawfiiqda weeye Ilahay subxana wa tacala iskale, laakiin awoodda ka horraysa xoolo urursiga ah adaa iskale. Wa ama alistidaacatu, awooddii miyaa oo min jihati saxati, xaggii caafimaadkii, wal yani inaad yani caafimaad u leedahay hawshaa inaad qabato, walwus yani waasacnimadii xoolaha helaysay, watamakuni inaad wixii mataqaana imkaaniso, suurto gashato, kuwa suurto gasho, wa salaamati alaalaati, wax kasta aad u baahnayd inaad si badbaadaa ku hesho, fa hiya taasi qabla alficli weeyaan, ficilka ka hor weeyaanoo wa bihaa iyada yatacallaqu waxa la xidhiira alkhitaabu, khitaabka Allah subxaanahu wa tacala, qofka lala khitaabayo. Qaala Allahu tacaala, wa huwa kama qaala tacaala, waa sida Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: laa yukallifu Allahu, Ilaahay ma kallifin, nafsan, nafna ma kallifin, ilaa wuscaha, awooddada mooye. Wa afcaalu alcibaadi, addoommada ficilka ay samaynayaan, hiya ficilkaasi bikhalqi illaahi, waxaa ka fiican yani nusqadaha kale qayb waxa qoraan khalqun lilaahi. Afcaasha dadku ay samaynayaan waa abuur Alla subxaana wa tacala leeyahay. Qofku wax iskama keensan karo oo ma samayn karo. Wuxuu ku radinaya, waan soo marnay qoladii la odhan jiray Jabariyada la odhan jiray oo odhan jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan waxa uu samaynaya ma oga, addoonkaa la imaanaya. Waxaan qof baa raba kaba soo qaad inuu qof dilo, tusaale ahaan, qofkan uu dilaayo addoonkaa la yimiye, Ilahay marka hore ma ogeyn qofkan inuu dilaayo, saasay yidhahdaan. Laakiin qofku waxa uu samaynayo Ilaahay subxaana wa tacala baa abuuray. Qofku mashii'u leeyahay, baan soo marray, yani doonis buu leeyahay, laakiin waxay hoos tagaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa. Wa afcaalu lcibaadi, addoommada ficilkay samaynayaan, hiya bikhalqi illaahi ama khalqun lilaahi, Ilaahay abuuristiisa weeyaan. Wa kasbin, kasabkana min alcibaadi, addoommada iska leh. Walam yukallifhum Allahu tacaala, Ilaahay kuma kallifin dadka, kuma kallifin ilaa maa yutiiquuna, waxay awoodaan mooye. Walaa yutiiquuna, dadku ma awoodayaan, ilaa maa kallafahum, Allah wuxuu kallifay mooyaane. Xoogaa intaa way ku qabsadaan, waxay yidhahdaan dadku ma awoodayaan ilaa Alla wuxuu kallifay mooye. Waxaa dhici karta qofka Ilahay wuxuu ku kallifay oo yidhi samay, qofku inuu ka badan awoodi karo baa dhici karta, ka badan inuu mataqaano qofku samayn karo. Laakiin waxay ku dhisan tahay diinta Islaamku hadba wixii lagu amray inaad la timaado. Wa huwa awooddaas iyo kalifaaddaasna waa tafsiiru laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxay fasiraysaa ereyga laa xawla walaa quwata ila billaah. Isaga marka macnanaya waa tan. Naquulu, waxaan leenahay, ereyga laa xawla walaa quwata maxaa laga wadaa? Laa xiilata liaxadin, qofna ma leh xeelad ma leh, walaa xarakata liaxadin, qofna xaraka ma leh oo xaraka qof uma sugnaanin, walaa taxawula, kaleexasha ma jidho, liaxadin, qof kaleexasha uma jirto, can macsiyati illaahi, inuu macsiyada ka leexdo, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooye. Ereyga laa xawla macnaheedu waxa weeyaan inaan macsida ka leexdo anigu awood uma lihi, xeeladna uma lihi, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa mooye. Walaa quwatana waa tan, walaa quwata, awood uma jirto, liaxadin qof, calaa iqaamati taacati illaahi, qofku inuu ku sugnaado Ilaahay daacadiisa, iyo wathabaati calayha, isku macna weeye, inuu ku sugnaado daacadii Ilaahay, ilaa bitawfiiq illaahi, Ilahay tawfiiqdiisa mooye. Waxaan rabaa inaan habeen walba salaatuleyl tukado, awood uma lihi anigu aan habeen walba ku soo kaco ilaa bitawfiiq illaah. Saasa waxa macnaheedu waxa weeyaan laa quwata illa billah. Wa kullu shayin, shay kastana, yajri, wuu ku soconayaa, bimashii'ati illaahi tacaala, Ilaahay mashii'adiisa, iyo wa cilmihi, cilmigiisa, wa qadaa'ihi, xukunkiisa, wa qadarihi, qadartiisa. Ereyada kulli waa soo macnayn. Halabat, way ka qaalib noqotay, mashii'atuhu, Ilaahay doonistiisu, almashii'aati, doonisyaasha, kullaha, dhammaanteed. Yacni Ilaahay doonistiisa wax walba ka hormartay. Qof kastoo wax doona oo yani inuu wax sameeyo doono, Ilaahay subxaanahu wa tacala doonistiisa ka horraysay. Wa halaba, uu ka qaalib noqday, qadaa'uhu, Ilaahay xukunkiisu, alxiyala kullaha, xeelad dhammaanteed Ilaahay xukunkiisaa ka horreeyey. Oo haddaad u xeelaysato arrinaa ka leexato, wixii laguu qoray baa ku dhacaya. Si kasta u xeelaysato ma xeelaysan kartid. Yafcalu, Alla wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono, wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala hayra daalimin, mid dulmiya kayrkiis ah, abadan, weligiis. Ilahay waxma dulminaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu doono uu sameeyaa isagoon waxba u dulminayn Allah subxaanahu wa tacaala. Taqadasa, waxaa daahir noqday, dahiray ama ka daahir noqday, can kulli suu'in, xumaan dhammaanteed, iyo waxaynin, halaag dhammaanteed baa Allah subxaanahu wa tacaala ka daahir noqday.
Watanazaha, Ilahay wuxuu ka nasahan yahay ama ka nasah noqday, waa isku macna, daahirka weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala daahir ka yahay can kulli caybin, ceeb dhammaanteed, iyo wa shaynin, xumaan dhammaanteed. Erayga hore marka xaynin oo xa la akhriyo halaagga la yidhahdaa, soo hoos kugu qoraayo. Can kulli caybin, ceeb dhammaanteed, wa shayninna waa xumaanta weeyaan. Laa yus'alu, Alla lama weydiiyo, camaa yafcalu, Alla wuxuu samaynayo, wahum, dadka, yus'aluuna, la weydiinaya waxay samaynayaan. Ilahay subxaanahu wa tacala qofku waxa uu samaynayo Ilahay baa weydiinaya, laakiin Alle lama weydiiyo waxa uu sameeyo. Alla wuxuu abuurayo cidna kalama tashado, isagana waxa weydiinaya ma jiraan. Wa fii ducaa'i alaxyaa'i, waxaan rumaynaynaa fii ducaa'i alaxyaa'i, dadka nool nool ducadooda, dadka nool nool ducadooda ay ducaynayaan ama baryadooda, wa sadaqaatihim, iyo sadaqaday la baxayaan, manfacatun, inay tarayso, wax tarayso, lilamwaati, dadka dhintay, dadka dhintay inay tarayso, wax tarayso. Qof baa dhintay, haddaynu u ducayno inay ducada wax tarayso. Sadaqaynu bixinnay, waxaynu u niyoonnay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda inuu qofkaas siiyo, inay wax tarayso baanu rumaysannahay. Dee nabiga xadiistuu ku lahaa, yacni qofku saddex waxyaalood baa u soconaya hadduu dhinto: camalkiisii, yani cilmi uu maaragtay lagu intifaacay, ama qofku inuu maaragtay sameeyey sadaqo jaariya sameeyey, iyo ilmo u soo ducaynaya. Waxyaalo kalena waa jiraan, sida waxaa ka mid ah soonka oo kale, qof soon lagu lahaa haddii laga soomo oo kale, inkastoo culimada qayb yirahdaan soomka nadarka ah baa laga soomaya, waxyaalahaas way gaarayaan. Laakiin culimmada qayb baa waxay daliishadaan wixii intaa ka soo haray inayn qofka meydkaa gaarayn, oo waxay yacni daliishadaan wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofka muslim qofku inuusan lahayn ilaa wuxuu shaqaysta mooye. Qur-aanka la akhrinayo oo kale, qof dhinta loo akhrinayo o kale, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa isagu inaysan bagaarayn buu qabaa qofkaa dhintay, laakiin culummo badan baa waxay qabaan haddii qur-aan la akhriyoho loo niyeysto qofkaa dhintay inuu gaarayo. Si kastaba ha noqoto, wixii sadaqa ah iyo wanaag ah oo loo samaynayo ducaha qofkaa dhintay in maaragtay ay wax tarayso baa axaadiistu ku sugan tahay. Wa fii ducaa'i alaxyaa'i, dadka noolool ducadooda, wa sadaqaatihim, iyo sadaqadeeda. Laakiin marka lagu leeyahay sadaqo, maaha in qabriga lala tegaayo oo lagu dolgowracayo oo la dul fariisanayo, lagu cunaayo maaha. Mana dhicin nabigii xilligiisna, ma dhicin, yacni saxaabadiina kama dhicin, taabiciintiina kama dhicin. Waan ku soo celceliyaa magaalada hadda sanadka dhaweed dhammaadkiisa kitaabaan akhrinayay, waxaan ku tilmaamay masaajid inuu socday dhismo ah oo qabri laga dul dhisaayey. Hadda haddii laga dul dhisay qabrigii waa lagu tukanaya. Marka waxyaalaha ciqaabta noo keenaya ka mid tahay shirkiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yani cibaadadiisa loo leexiyo, qof qabri ku jira loo leexiyo ama qabuuro lala aada masaajid. Waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan waxay keeni karaan Ilaahi subxaanahu wa tacala caradiisa. Manfacatu, mid anfacaysa weeye, lilamwaati, dadkii dhintay. Wallahu tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala, yastajiibu, Alla wuu ajiibaa, addacawaati, baryooyinka, wayaqdi, Alla wuu gudaa, alxaajaati, xaajooyinka Alla waa gudaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad barido, ducadii iyo baryadii waa ka aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Hadday ku weydiiyaan ummadaydu inaa maaragtay kaa weydiiyaan, waa u dhowah, qofka ay baryaayana waan ajiibaa bu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Dadka waxaa ka mid a dad yani ducadooda la ajiibo oo hadday Ilaahay subxaana wa tacala baryaan Alla ajiibaayo. Waxaa ka mid a kuwa si kasta Alla u baryaan Alla subxaanahu wa tacala aana ka ajiibeen. Baryadii in Alla ajiibi waayana waxaa ka mid ah sababaha, waxaa ka mid ah qofka inuu xaaraan cuno. Nabiga wuxuu ka warramay nin yacni xaaladihii ducada lagu ajiibi jiray ku jira oo laga aqbali waayo ducadii, baryadii. Nabigu wuxuu arkay nin safar ku jira, dadka safar ku jira yani waa waxay ka mid tahay meelaha Ilahay subxana wa tacala qofka ducada ka aqbalo, oo gacmaha kor u taagaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh. Fa annaa yustajaabu lahu, seeba loogu aqbalaya bu Alla subxana wa tacala, yani nabiga alayhi salaam. Maxaa yeelay wuxuu soo cunay waa xaaraan, wuxuu gashan yahay waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan. Marka qofka haddii xaaraan cuntadiisa ku jirta iyo wuxuu isticmaalayo, ducadii bay ka hor istaagaysaa. Waxaa kaloo jira qofka haddii uu duceeyo, ducaysto, ducaysto, kaba soco qofkaas xaaraan ma cuno, laakiin wuu ducaystay, waa ducaystay, waa ducaystay, ducadiisi ma hayo, lagama aqbalin maaha macnaheedu. Nabigu wuxuu leeyay qofku hadduu Ilaahay baryo muslimka ahi, ducada Alla uu baryaayo ama baryada Alla baryaayo saddex mid bay noqotaa: in bele looga celinayo kuu dhacaysay, wax kuu soo socday Alla kaaga celinaayo, wa ima Alla subxaanahu wa tacala inuu meel kuugu dhigay oo qiyaamaha aakhira lagu siinaayo, meel baa lagu dhigay, wa imaa baryadii Alla aa weydiistay in lagu siiyo. Saddexdaas mid weeye.
Marna seegi maysid marka. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yastajiibu, alla wuu ajiiba addacawaati baryooyinka, wayaqdii alla waa gudaa alxaajaati danaha qofka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u gudaa. Wayamliku alla isagaa iskaloo hantay kulla shayin shay dhammaantiis, walaa yamlikhu alla ma hananin shayun waxna ma hananin alla subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay isagaa wax walba leh, cid alla subxaanahu wa tacala leh ma jirto. Wax walba waxay ku hoos jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa, wax walba ku hoos jiraan. Walaa ghinaa kamaaran ma jiro, kamaaran ma jiro. Ya walaa yamlikhu shayun baa faacilkeeda. Marka waxaa leeyahay walaa yamlikhu alla ma hanto, alla ma laha shayun qofna alla ma laha. Maarata walaa ghinaa maaran ma jiro. Marka shayin waa godan tahay, macnahaas faacil ahaan bay godan tahay tan dambe. Tan horena waxa weeye wayamliku kulla shayin hoos dhigan tahay, yani mudaaf ilayhi weeyaan. Walaa ghinaa ka maaran ma jiro can illaahi tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacala laga maarmo darfata caynin ilbiriqsi. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi ka maarmi karaa ma jiraan. Walaa ghinaa maaran ma jiro can illaahi alla laga maarmayo tacaala allihii sarreeyey darfata caynin ilbiriqsi wax alla ka maarmaya ma jiraan. Waman istaqnaa qofkii ka deeqtoomo ka maarma can illaahi alla subxaanahu wa tacaala darfata caynin ilbiriqsigeed, qof ka maarmi karaa ma jirayo. Qofka laakiin ictiqaadsan inuusan alla u baahnayn faqad kafara, qofkaas waa gaaloob. Maxaa Ilahay uga baahnada tiraado, qofkaas waa gaaloob. Waman istaqnaa qofkii ka maarma can illahi alla subxaanahu wa tacala darfata caynin ilbiriqsi oo ismoodo in alla inuu ka maarmayo faqad kafara, qofkaas waa gaaloobay. Wa saara wuxuu ahaaday min ahli xaynin halaagga ehelkiisa buu noqday. Min ahli lxayni, xayn waan soo marnay, halaagga la yihahdaa, kuwa halaagsamay buu ka mid noqonaya. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala mar kasta qof ka maarmaya ma jiro. Wallahu yaqdabu wayardaa laa kiaxadin min alwaraa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaqdabu alla wuu caroodaa, sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa ka mida weeye. Wayardaa alla raallina waa noqdaa, wax diidi karaa ma jiraan. Ilahay isagaa qur-aankiisa ku sheegtay man lacanahu allahu waqadiba calayhi, soo maarata, man lacanahu allaahu qofka Ilaahay lacnaday oo waqadiba calayhi alla u carooday. Marka caradu waa sifo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay, isagu qur-aanka ku sheegtay, laakiin sifadeenoo kale maaha, inagoo caradeenoo kale maaha, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntanta weeyaan. Raalli ahaanshahana Ilahay qur-aanka sidaa ku sheegtay, Ilahay raalli buu noqdaa. Alla wuxuu leeyahy laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay raalli buu ka noqday kuwii maaragtay Nebi Maxamedow kula baayactamayey taxta shajara. Marka Allah subxaanahu wa tacala raalli buu noqdaa, Ilaahayna wuu caroodaa hadduu doono. Waa sifooyin Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, wax diidi karaana ma jiro. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaqdabu alla mid caroodo weeye, wayardaa mid raalli ahaado weeye. Laa ka axadin, laakiin la mid maaha qof oo min alwaraa khalqigiisa ka mid ah. Yacni marka la leeyahy waa caroodaa ama raalli buu noqdaa, la mid maaha Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa siday u caroonayaan ama maaragtay caradaasoo kale la mid maaha ama raallihaashahaasoo kale la mid maaha. Wanuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma la gaaro haya insha Allah, jazakum Allah khayr. Habeen dambaan insha Allah gabagabaynayna, habeen dambe insha Allah gabagabaynayna. Ya waa la warqaa dhamayna insha Allah. Ya waqti baa cali, waqti baa haray, waxba haray miya? Ah may waa